Gudoomiyaha guud ee hay-adda ka hortaga masiibooyinka iyo aafada qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadleeyay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa soo bandhigay xaaladda guud ee uu ku jiro xilliga jiilaalka dalku.
Maanta way taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee February 2019. Waxa aanu runtii soo bandhigaynaa xaaladda dalka Somaliland ee xilligan jiilaalka la gudagalay, annagoo runtii riboodadii maanta la wadaagnay hay-adda FNSAU iyo kuwa kale internationalka ah, una jeedinay in dadka Somaliland ee ay saameynta ku yeelatay xilligan jiilaalku runtii in wax lala qabto, oon kulan ballaadhan maanta halkan kula yeelanay. Guud ahaan xaaladda dalka marka aada eegto, runtii dhulka Nugaal la yidhaahdo oo Taleex, Xudun, Ceel Afweyn, dhulkaasoo dhami runtii uu ku jiro xaalad crisis ayuu gelayaa waqtigan bishan February hornaanteeda. Dhulka hawdka ah oo ka bilaabma Faraweyne ilamaa iyo Saaxdheer oo gobolka Sool ah, xuduudda hawdka sare taxanna, iyaduna waxa ay gelaysaa xaalad stress crisis ah, crisis, xaalad culus bay runtii ayay gelaysaa. Bariga Golis waxa uu gelayaa isaguna xaalad crisis ayuu gelayaa oo imika uu galay. Galbeedka Golis oo kasoo bilaabma Xariirad ilaa iyo Ceerigaabo isna waa xaalad stressa buu gelayaa. Dhulka xoolo dhaqato beeraleyda ah ee gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Sheekh, iyaguna waxa ay gelayaan xaalad crisis ah ayay iyaguna gelayaan, xaaladda culayska abay gelayaan. Gobolada Maroodijeex, dhulka beerale xoolo dhaqatada ah ee Maroodijeex, Awdal, waxa iyaguna ay gelayaan crisis bay gelayaan runtii. Dhinaca gubanka oo ah xeebta gudban, runtii dhulkaasina emergency buu isaguna ayuu gelaya. Marka sababaha ugu waaweyn runtii arrimahaasi ay u dhacayna waxaa ugu muhiimsan roobabkii. Runtii roobab wanaagsan baa la helay, laakiin waktigan dayrta ah runtii lama wada helin waktigii, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, roobkii la rabay oo uu ka yaraa intii caadiga uu ahaan jirtay. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha, xukuumadda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN iyo kuwa kaleba, in loo sii wado wixii hore oo wax badan runtii wax ka taray caawimooyinkii hore loo siiyey.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.